Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaa oo madaxweynuhu uu kaga qaybgelayo meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalku, waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku saxiixay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka noqon doontaa warbixintaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda, waa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Sheekh ayaa lagu soo warramaya, waa Saalax Axmed Jaamaci, inuu gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida dalkaasi iyo xubnaha bulshada ku dhaqan waddankaasi ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa Saakay Dunida aan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha kale ee soo kordha daawadeel intaan barnaamijka ku jirno. Marka hore warkii koobnaa waxaa la diyaara oo istuudiyaha wararka SNTV nooga soo gudbinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali Biki.
Waagaga haddii aan sii gudagalno warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunidana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgali doono meertada 74aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo maalinta berito halkaasi ka furmi doona. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa soo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Ambassador Abukar Cusmaan Baale, iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha ayaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka jeedin doona khudbadda rasmiga ee Soomaaliya ee kaga hadli doono xaaladda dalka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ay sameysay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu gaaray isagii mas-uuliyiin kale ee magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, halkaasi oo mas-uuliyiinta safaaraddu ay ku soo dhaweeyeen. Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa intuu ku sugan yahay dalka South Africa wafdigiisa waxa ay ka qaybgali doonaan shirar looga hadlayo arrimaha dastuurka, sidoo kalena waxa ay kulamo la qaadan doonaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dastuurka. Wasiirka dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in wafdigiisa ay ka qaybgali doonaan shir ay garwadeen ka tahay hay-adda ISA, taasi oo lagu lafaguri doono arrimaha ku saabsan dastuurka, dimuqraadiyadda. Kulankaasi kadibna waxaa hay-adda sidoo kale kulamadaasi ay qaban doontaa ee dalkaasi South Africa fadhigeedu yahay. Xulka qaranka Soomaaliya ee dheela ciyaarta xeegada ayaa kaga awood roonaaday dalka Uganda 5-2 kadib ciyaar aada u qurux badan oo ka dhacday dalkaasi Kenya oo tartankaasi lagu qabtay. Waxay sidoo kale ciyaarta loo yaqaano forfaitka ay kaga qaadeen xulka wadanka Mozambique. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa xalay casho sharaf Nairobi ugu sameeyey oo lagu dhiirigelin islamarkaa lagu sagootinaya xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaarta xeegada 5-2 kaga adkaaday xulka Uganda, halka sidoo kalena ay ku soo baxeen ama ay forfait ciyaarta loo yaqaano ay ka heleen xulka wadanka Mozambique. Gudoomiyaha xeegada Soomaaliya Mudane Yunis Khaliif ayaa ka mahadceliyey casho sharafta loo sameeyey ama ay u sameeyeen mas-uuliyiinta safaaradda, isagoo sidoo kalena mahadcelin ballaaran u jeediyey taageeraha Soomaaliyeed ee muujiyey taageeradooda ciyaartaasi ama xulka qaranka. Ciyaarta kama dambeynta ayaa waxaa wada dheelay xulalka Kenya iyo Burkina Faso, waxaana guusha ay raacday Kenya, halka Soomaaliyana ay kaalinta saddexaad ka gashay tartankaasi. Ugu dambeyntiina khubarada ku xeel dheer dhanka isbeddelka cimilada ayaa waxa ay sheegeen in 5ta sano ee soo aadan uu kor u kici doono xeerkulka guud ahaan caalamka, sida ay saadaaliyeen.
Warbixin ay soo saartay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa oo maalintii Axaddii lasoo saaray ayaa tilmaamaysa isbedelka weyn ee ku yimid dhanka cimilada dunida, sidoo kalena ay la kulmeen maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay soo jeedeen in la qaado tallaabooyin wax looga qabanayo ilaalinta deegaanka. Celceliska heerkulka cimilada dunida ayaa intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2019-kii ahayd, siday khubaradu ku xeeldheen cimilada sayniska ay sheegeen inuu si weyn isku bedelay marka la fiiriyo baa layidhi sanadkii hore oo heerkulku ahaa mid kasii badnaanaya sanadba sanad ka dambeeya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaan dib idinkugu celinaa asxaabta barnaamijka qeybaha kale sii wadi doonta.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa nala socodsiinayay warka kooban ee Saaka iyo Dunida. Soo dhowaada, barqo wanaagsan meel baad naga daawanaysaan. Barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa qodobadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wafdi uu hogaaminayahay waxa uu gaaray saaka barqanimadan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halka oo si weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uu ka qayb geli doonaa meertada 74aad ee golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, wafdiga uu hogaaminayo gelinkii hore ee shalay ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana saaka uu gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaa uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Abukar Cusmaan Baalle. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu markaasi kulamo lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga la qaadan doonaa dhigga waa dhiggiisa dalka Maraykanka ama dalalka caalamka ee kasoo qeybgalaya shirweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ugu muhiimsan baa laleeyahay xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha khilaafaadka caalamiga ah iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo arrimahaasi oo dhan. Mas-uuliyiin ka socota dalalka caalamka waa madaxweynayaashooda ayaana ka qaybgelaya shirweynaha ka furmaya magaalada New York. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixo sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaa oo labada gole ee baarlamaanku ay horey usoo meel mariyeen. Laba maalmood ka hor xaflad lagu qabtay madaxtooyada qaranka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku saxiixay sharcigaasi. Si rasmi ah ayuuna u noqday markaa sharci dhaqangal ah oo la isticmaali doono wixii markaa ka dambeeyey. Haddaba telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa kamerada waxa uu markaasi la dhex qaaday qaar ka mid a bulshada magaalada caasimadda ah, iyagoo dareenkooda ka hadlay siday u arkaan saxiixa sharcigaasi. Abukar waa Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan ku eegaya.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa labadiisa heer ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo muddo dheer ay sugayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa si loo ciribtiro. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlaya dareenkooda ayaa ka dhawaajiyey sida ugu habboon ee loola dagaalami karo, isla markaana loo dhiirigelin karo howlaha la dagaalanka musuq maasuqa dalka ee ay wado dowladda Soomaaliya.
Sharciga uu saxiixay madaxweynaha, haddii aan fikirkay ka dhiibto, waxaan u arkaa inuu yahay sharci aad u wanaagsan, wax loo baahnaa. Macnaha musuqa in badan buu bulshada macnaha ragaadiyey, dhibaato badan buu ka hayay.
Khaasatan dhanka mataqaanaa shaqo raadinta dhalinyarada in badan buu niyadjabiyey. Arday badan oo mataqana jaamacadaha soo bixiyay markasta oo mataqaanaa ay damcaan inay shaqo raadiyaan ama mataqaanaa taas waxay ku noqotay arrin macnaha aad iyo aad u niyadjabisay. Sharcigan waxaan rajaynayaa inuu mataqaanaa wax badan ka bedeli doono habka shaqaalaysiinta.
Runtii qodobkaas uu ansixiyey madaxweynuhu runtii waa qodob u baahnaa, aan isleeyahay ani fikir ahaan, in mar hore la ansixiyo, una baahnaa mar hore in la taxliiliyo. Runtii waxa uu macnaha bulshada ka bedeli kara ama waxa uu bedeli karana waxay tahay, ani ka fikriyan ahaan waxaan aaminsanahay inuu dadka uu saamaynayo kow ay dowladdu kow ka tahay.
Magacayga waa Jaha Maxamed Bare, dhigta jaamacadda City, barata political science. Waa ku raacsana madaxweynaha ra'yiga uu soo saxiixay, uu soo saaray. Marka waan rajaynaa inuu ra'yigaas lagu dhaqmo. Waxa uu arkaa inay fiican tahay, marka waa soo dhaweynayna madaxweynaha ra'yigiisa.
Musuq maasuqa sax door ayaa ka saaran dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa inay la shaqeeyaan dowladdooda Soomaaliyeed, dadkooda waa inay isgarab galaan si macnaha horumar loo gaaro.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulaahi Cabdulle. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya National TV. Waxaan leeyahay sharciga waxaan u arkaa inuu yahay sharciga ugu muhiimsanahay ee dowladdu ay ansixiso, maxaa yeelay sharciga la dagaalanka musuqa waa sharciga ugu muhiimsan ee waddanka huseeya. Sharcigan waxaa waaye maadaama haddii musuqa waddanka laga cirib tiro, waxaa kor u kacaya waddankii iyo dhaqaalihii waddanka ayaa kor u kacaya.
Ugu horreyntii magacayga waa muwaadin Soomaaliyeed, maxaa yeele muwaadin Soomaaliyeed ayaan huwanahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dabcan arrinta uu ka dhawaajiyey ama barnaamijka uu ka dhawaajiyey waa barnaamij aad iyo aad aan u support garayna, waa taageerayna, waa soo dhaweyna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Waana dabcan waxyaabihii shalay markii la dooranayo uu noo ballan qaaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagula dagaalamayo baabi'inta musuq maasuqa si loo gaaro horumar dhan walba ah, iyadoo guulo laga gaaray nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaynu kaga soo gudubno warbixinta Muuse Cismaan Abto, wariyaha warbaahinta qaranku uu ka diyaariyey qaar ka mida bulshada magaalada caasimadda ah oo soo dhoweeyey saxiixa madaxweynuhu jamhuuriyadda uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaan. Markaana Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa markaa tababar looga qabtay haweenka doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka lagu wado inay ka qabsoomaan magaalada Dhuusamareeb ama dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tababarkaasi uu ku saabsanaa doorka haweenku ay ka qaadan karaan doorashooyinka iyo siyaasadda. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa noo soo diray.
Tababarkan ayaa loo qabtay haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xafiiska haweenka u qaabilsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la barayay casharo ku aadan sidii doorashooyinka ay kaga qaybgeli lahaayeen iyo soo gudbinta aragtidooda haweenka.
Maro waxyaabaha aan kaga hadli doonaa seminaarkan saddexda maalmood. Ma rabo inaan ku laabto waxyaabihii maamooyinka ay ka hadleen. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan cid in la dulmiya ma aha, laakiin waa in laga hadlaa waxyaabaha xuquuqda aad u leedihiin. Seminaarkan saddex shay ayaan ugu hadli doonaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta, sidee baa lagu horumari karaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda iyo go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee la xiriira siyaasadda. Arrinka labaad oo aan u hadlayno waxa weeyaan public speaking, ama sidee baa codkiina aad u iibin kartaan, sidee dadku wax ugu dhaadhicin kartaan, sidee baad odayaasha u challenge garayn kartaan aan ugu hadli doonaa. Qaybta kale waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa doorasho. Halkan markaad imaanaysiin ma aadan soo lugaynin, baabuur soo raacdeen. Baabuurka shidaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qarash. Waxyaabaha aad codkiina aad ku gudbinaysaan miidiyadoo kale haddii ahaan lahayd qarash ay u baahan yihiin. Marka resource mobilization, sideebaa loo ururiyaa ama loo abuuraa qarash ama dakhli aad ku fulisaan hadafkiinni ayaa kaga hadli doonaa qaybta kale. Qaybta ugu dambayso oo insha Allah maalinta saddexaad ah waxaan kaga hadli doonaa campaignka marka aan samaynayo sidee baan u wajahayaa masajyada campaign message ama ololaha Fariimaha ololaha la xiriiro sidaan u gudbinayaa, fariin noocaha ayaan gudbinayaa, dhammaan ayaan kaga hadli doonaa. Ma noqon doono anigu macallin maahi, waxaan ahay facilitator kila. Waxa weeyaan inaan abuura jawi aad kaga hadashaan danihiinna, arrimihiina aad kaga hadashaan, iyo discussion, wada hadal iyo wada xaajood iyo arrinka in la falaqeeyo lagu abuuro. Waxay noqon doontaa insha Allah participatory. Qof aamusaayo ama maxaa la jiray halkaani marti ku ah, qof halkaani marti ku ah ma jiro.
Shukri Daahir Faarax oo agaasime ka ah xafiiska haweenka u qaabilsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa tababarkan iyo haweenka loo qabtay.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynay barnaamij looga hadlaayo doorashooyinka Galmudug, haweenka raba inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Galmudug, inay noqdaan xildhibaan iyo xildhibaanadii hore ee hore u joogay sidii ay u noqon lahaayeen, ugu soo noqon lahaayeen stagekii shalay ay ka degeen, iyo gabdho cusub oo ayagana dalka wax ku bartay raba inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo jireenka ah ee ka jiro dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira gabdho badan oo raba in ay ka qayb qaataan barnaamijkaas halkan ka dhacayo. Waxaa barnaamijkan soo qaban qaabiyey wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halka ka caawinayay oo iskala kaashanayeen xafiiska gender officer ee State House-ka Galmudug. Run ahaantii waxyaabo badanaa lagu soo bandhigay. Waxaan baraynay haweenku, haween badan oo waxaa jira maqlay qaybtan 30-ka, koontadan 30-ka, laakiin aan aqoonin habkii ay u raadsan lahaayeen iyo meeshii ay ka raadsan lahaayeen. So seminaarkan waxay ku baranayeen haweenku jidkii ay u aadi lahaayeen inay bartaan qoondadooda iyo xaqii ay lahaayeen, meeshii ay u raadsan lahaayeen. So si fiican oo noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waxaana ka baranay cashiro badan oo u faa'iideynaya qof kasta oo haween ah oo maanta raba saaxadda siyaasadda inuu ku biiro, jidka uu mari lahaa, uu aadi lahaa. Horay wacyigelin hore waa jiraan oo aan sameynay. Waxaa jira dhowr training oo kan ka horreeyey oo intii aan la gaarin doorashadii Galmudug aan qabanaynay oo aan dhahaynay gender mainstreamingka iyo xaqa ay haweenka leeyihiin iyo xuquuqdooda iyo halka ay aadi lahaayeen intaba aan dhahaynay, war halkaasi wax idinka jiraani, bal halkaas u doonta. Waxaa noo qorshaysan inaan hawshaan sii wadno ilaa ay haweenku ka gaaraan heerka ay ka rabaan siyaasadda, ilaa gabadha Soomaaliyeed ee wax soo baratay, ee dalka ku baratay ama dibadda ku soo baratay, ee waddanka ku soo laabatay iyo midii joogtayba in ay hesho xaqii ay ku lahayd waddankeeda, hadday tahay dowlad, hadday tahay hay'ad, hadday tahay meel kale. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ee waxbaratay ee qalin qaadatay in ay gasho xaqi ay lahayd ay ka hesho dowladda federaalka, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto mandaq kale oo ay ka geli karto daaqadda siyaasadeed ee Soomaaliya, siiba dowladda federaalka Galmudug. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oo kaleeta gabdhahaas wax soo bartay ee qalinka qaatay in ay ayaguna dhiirigeliyaan oo ay waxbaraan gabdhaha kale ee guryaha iska jooga, inay soo bixiyaan, waxbaraan, ayaguna ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen, gabdhaha kale uga faa'iideeyaan.
Xildhibaan Canab Maxamed Jimcaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, 4tii sano ee lasoo dhaafana shaqaynaysay oo ka qayb gashay tababarka, ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay u habboon tahay in xuquuqda haweenka la raadiyo, islamarkaana door muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Halkaas waxaa la isku dhaafsaday aaraa iyo afkaaro badan. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ku hadlaya codka dumarka siyaasadda horena ugu soo jira, haddana hamiga siyaasadeed leh, in oday dhaqameedku ay kootada dumarka ee 130-ka mar walba lagu sheego, laakiin aan rajaynayna inay 50 noqoto, maadaama waxqabadka haweenku uu ka badan yahay kan ragga, in ay kootada dumarku gelin muran iyo isjiidjiid, aan helno cadaalad iyo xuquuqdeenna aasaasiga ee uuna siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Mana aha keliya xildhibaannimada ee waxaa tartanka loolanka guddoomiyayaasha baarlamaanka, guddoonka iyo labada ku-xigeen, in ay ka soo mid noqoto gabar. Saddexdaas xil mid ka mid ah waa in la helaa hay'adaha dowladda oo dhan oo loo dhan yahay, wasaaradaha, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimo guud gabar ah oo reer Galmuduga ma jirto. Aqoontoodana way dhaafsan tahay dumarka Soomaali, dumarka reer Galmudug, haweenka Galmudug. Agaasimo guud way dhaafsan tahay. Gabdho baaj haysta, kuwa master haysta, kuwa PhD haystaa jooga. Sidaas darteed waa in lagu qiimeeyaa haweenka dowlad goboleedka Galmudug aqoonta ay leedahay iyo kartida ay u leedahay Xaqiiqdu waxa ay tahay haddii hay-adaha la siiyo oo walba laga siiyo dumarka in aan gaari doono horumar ka ballaaran midka hadda aan annagu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay odayaasha dhaqanku ku taamilo qaataan horumarka dumarka caalamku gaaray. Soomaaliya haweenkeedu waa haweenka ugu qaalisan, ugu aktifsan ama ugu kartida badan, horumarkana aad u jecel. Sidaas darteed waxaa ka dhashay Galmudug haweenkii ayagoo xornimada u dagaalamaya ku dhinta xabsiyada sida Timire Cukaash. Waxaa ka dhashay Galmudug dumar badan oo Soomaaliyeed oo ay Madiina Jenaraal Allah u naxariistay ka mid tahay, iyadoo raadinaysa xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ay u geeriyooto gacanka xaqdaran dishay. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha dhaqanku waa beyska keliya oo laga soo aas-aasay baarlamaanka. Xildhibaanada Galmudug waa in ay 8 dumaraan ahaan jirnay, waa in ay markaan soo noqdaan xaqa aan ku leenahay kaasoo ah 20 iyo ka badan. Waxaan soo jeedinaynaa mar labaad oo aan codkeedna ku xoojinaynaa, anigoo ku hadlaya haweenka reer Galmudug ee siyaasadda iyo doorashada inay ka qayb galaan u diyaarka ah oon aniga ka mid ahay, waa in aan helnaa xuquuqda 130-ka, maadaama nala caawinayo oo caalamku nagu caawinayo oo wasaaraddeeni dowladda federaalka ee haweenka nagu caawinayso, dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena Xasan Cali Khayre ka yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in aan heli doono Galmudug loo dhan yahay. Macnaheedu ma aha qabaa'ilada iyo beelaha dega in lay u dhan yihiin, waa in dumarka iyo raggu u dhan yihiin. Waa in aan helno xuquuqdeenna 50-ko Ilaah subxaana wa tacaala noo jideeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaalin muuqata ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo nooga soo diray Dhuusamareeb halka aynu kaga soo gudubna. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo aanu qaybihiisii dhexe markaan ku jirno. Markaana xulka qaranka Soomaaliya, ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha markaasi waa ciyaaraha xeegadaha ayaa kaga awood roonaaday xulka qaranka Uganda 5-2 ciyaar kusoo dhammaatay ayaa dhex martay, iyadoo markaasi ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen labada xul. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa ay casho sharaf dhiirigelin iyo sagootin ah ugu samaysay xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaarta xeegada 5-2 kaga adkaaday xulka qaranka ee Mozambique. Guddoomiyaha xeegada Soomaaliya Yunis Khaliif ayaa ka mahad celiyey casharafta ay u samaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan Soomaalida taageerada weyn u muujiyey. Finaalka ciyaarta oo ay ka wada ciyaari doonaan xulalka Kenya iyo Burkina Faso ayaa waxaa markaasi ay guushu wada ciyaareen. Halkaan ku celiyo, finalka ciyaarta oo ay wada ciyaareen xulalka Kenya iyo Burkina Faso ayaa waxaa guushu raacday xulka qaranka Kenya, halka Soomaaliya ay gashay kaalinta saddexaad ee tartankaasi. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya dadaalka ay muujiyeen. Weliba waxaa jirtay ciyaar ay forfait ay uga soo gudbeen xulka qaranka Soomaaliyeed xulkii ka socday Mozambique, iyadoo Ugandana 5-2 ay markaa kaga badiyeen. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexena waa daawanaysaan. Bal markaana Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa buugaag 4000 gaaraysa waxa ay ku wareejisay maktabadaha dalka qaarkood, kuwaasoo loogu talagalay in lagu hormariyo cilmiga bulshada. Warbixin arrintaa ka hadlaysa Cabduqaadir Cali Axmed ayaa noo diyaariyey.
Akhriskii qoraalka waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu kobciyo garaadka maskaxda iyo aqoonta qof ahaaneed. Haddaba iyadoo taas laga duulaya ayay maktabadda qaranka ku wareejisay 4000 oo buug maktabadaha Cabudwaq, Balanbale, Baardheere, Jaamacadda Ummadda iyo maktabadda Ifiye ku taalla gobolka Banaadir. Waxayna ka dhacday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka Suugaanta Soomaaliyeed. Bishaar Bashiir Cabdinuur oo ka socday Cabudwaq waxa uu sheegay in ay xil iska saarayaan sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa akhriska iyo qoraalkaba.
Waxaan ognahay deegaanadan gobollada dhexe in ay si fiican ugu fiican yihiin dhanka xoolo dhaqashada, beerihii ayadoo kale ay aan tijaabooyin badan la qaado dhanka beeraha ah. Waxaan ognahay dadku inay dhanka cilmiga tiknolojiyadda ayadana ay horumar ka gaaraan. Marka meelaha aan isleenahay awoodda asaadhiin waxa weeye dhankii tiknolojiyadda, dhankii barashada xanaanaha xoolahoo kale.
Dhankii suugaantii, dhanka maxaan ku rahdaay beerashadii, ayadana waxaan isleenahay awoodda aad si fiican u saadhiin, oo iminka bugaagta aanu hayno bugaag badan oo suugaan ah oo sheekooyin ay ku jiraan oo af Soomaaliya ku qoran iyo kuwo cilmiyaba way iskugu jiraan. Marka waxaan isleenahay meelaha deegaankeena looga faa'iidaysan karo aad mar walba awoodda saadhiin, annagoo si guud cilmigii intiisi kalena awoodda saarayno.
Maxamed Axmed Cali oo ka socday maktabadda Ifiye Muqdisho iyo Bishaar Cawil Cali oo ka socday maktabadda degmada Balanbale oo ka mid ah deegaanada ay ragaadiyeen colaadaha sokeeye, waxa ay sheegeen in waxyaabo badan ay ka bedeli karaan fikradahan in aqoonta la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Inta ugu badan waxyaabaha xoogga saaran waxaa waaye doodaha, akhriska bugaagta, soo koobistooda, qoraalka iyo artikalada, summaries ha ahaado ama ha ahaado waxyaabaha kale wax laga qori kara ha ahaadaan. Marka laakiin inta number one waxaa waaye anaga doodaha number one noo ah, number two akhriska noo ah iyo akhris wadaagaas oo kaleeto maktabadda noo ah, number three waxaa noo ah barnaamijkan bahalki weyn ee lagu yaqaano Ifiye lagu yaqaano, oo ah in qof waayo araga, waayeel ah ama abqari ah ama si uun capacitigiisa maskaxeed ama caqligiisa u fadhiyo in dadka la hor keeno, dad 400 500 ku dhowna ay ka qayb qaataan.
Waxaan ka shaqeynaa waxay tahay dadka inaan ka dhaqno mentalityga qabyaaladda iyo maaragtay waxyaabaha qaranka, qaran dumisnimada ah ama qaranka ka soo horjeeda. Marka waxaan sameynaa waxa weeyaan inaan dhalinyarada wacyigelino, inaan kobcino garaadkooda. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah dhowaan inaan seminaaro iyo dad khuburaa u dirno halkaas, dadka siday maaragtay seminaaro ugu qabtaan, uguna hagaan maaragtay, una sheegaan wax wanaagsan.
Agaasimaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Shiil ayaa ku booriyey in xarumaha maktabadaha ay noqdaan goobo ay isugu yimaadaan bulshada intay ka kooban tahay.
Talooyinka annaga aan maanta siinay waxay ahayd inayna noqon maktabadda meel keliya qofku intuu yimaado buug ku akhristo, laakiin ay garab socdaan activitiyo kale, sida mataqaanaa dooda aqoonta, sida mataqaanaa cilmi baadhista, sida akhriska, sida tartanka dhallinyarada, sida hal abuurnimada, sida tartanka mataqaanaa gabayada oo kale, activitiyo kale inay garab socdaan si ay maktabadda u yeelato nashaadyo kale oo badan. Taasaana siinayna maanta talooyina.
Dhismaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo bisha Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa, waxaana haatan ay xoogga saaraysaa sidii loo soo celin lahaa xarumihii aqoonta heer gobol, degmo ilaa tuulo, iyadoo haatan gacan qabata maktabadaha ku yaal dalka iyo xiriir ee la leedahay kuwa caalamka qaarkood. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno warbixintii Cabdiqaadir Shacab uu noo diyaariyey. Bal markaana munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa lagu qabtay magaalooyinka London iyo Amsterdam oo Holland ah, waa dalalka Ingiriiska iyo Netherland. Markaa ayaa lagu qabtay munaasabadahaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaasheena Holland iyo London ku kala sugan, Cabdullaahi Taajirow oo Holland jooga iyo Xanaan Shidane oo London ka soo waranta.
Xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda casho sharafta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahaniin, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid, 100% aad iyo aad aad iyo aad ayaan igu mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye Cumar waxaan leenahay aqoon kugu filan waad haysataa, karti kugu filan waad haysataa. Waxaan ku leenahay 4taas malyan ee ku nool gobolka Banaadir oo cadaalad darrada haysato oo naf iyo nolol loo diiday, waxaan rabnaa inuu xoogga saaro, kartidiisa uu ku saaro, aqoontiisa uu ku saaro. Waa nin xilkas ah, waa nin nabadeed, waa oday nabadeed. Marka Cumar annagu waa taageersannahay, gabdhaha Soomaaliyeedna horaan ugu ducaynay. Cumar caaqilaana la yidhaahdaa.
Runtii waxaa weeyaan Cumar waxaa loo dhiibay xil aad u culus oo aad u qiimo badan. Waxaa loo dhiibay magaalada Muqdisho oo ah hooyadii magaalooyinkii Soomaaliya oo idil. Way Xamar doo tooso, meelaha kale way toosayaan runtii. Xamar waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo taari aad u da'weyn oo 200,000 oo sano da'deedu taariikhda ay ka weyn tahay. Marka taariikhdii magaalada Muqdisho inuu soo celiyo ayaan kaa sugaynaa.
Waxaan leenahay caawa cashadan casho sharafta ah oon ugu talagalnay inaan ugu ducayno guddoomiyaha kuna taageerno Haddaan nahay jaaliyadda UK, waxaan leenahay mar kale duco iyo weliba inaan garabkaaga taagannahay. Haddaan nahay reer UK, waxaanu ku leenahay guulayso mudane Cumar.
Yariisow Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii uu Yariisow ka tegey, Injineer Yariisow ama Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste, waxyaalihii uu ka tegey inaad daba qaaddo oo dadka Soomaaliyeed aad u noqoto halihii Soomaalida u soo baxay.
Cumar Finish, caawa annaga waxaan rabnaa dardaarana meeshaan u joognaa inaan kula dardaaranno oo aan ku dhahno waa waaye arag gobolka Banaadirna u ahaa tahay oo muddo dheer inta 30-ka sano ama 28-da sano waddankaa joogay ee og dhibka looga bixi kara magaalada looga bixi karo iyo si ummadda ku midoobi karto. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad naqato mideeyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha la doortay waxaan leeyahay, nin baa lo u heesay, wuxuu yidhi: aburiinnada ardaaguriyada uun horaa degay isba kaaguug adna soogow buu yidhi. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cimrigaaga ku simo wax khayr leh, toobadna Allah ku waafajiyo.
Guddoomiyaha magaalada Muqdisho keliya uma aha guddoomiye, waxa weeye Muqdisho waa hooyada waddanka weeye. Xilkaa maanta loo dhiibay waa xil aad u weyn weeye. Guddoomiyaha waxaynu leenahay xilkaa Ilaahay maanta gacanta kuu geliyey Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan aaminsannahay green light inaa hadda u muuqanayo shacabka gobolka Banaadir oo ilaa 4 milyan lagu qiyaasayo. Runtii waxaa jiray in ay xaaladeeda shacabka Soomaaliyeed nolol iyo nabad iyo nolol loo diiday. Ciddii u diidayna waa isgaranaynaa, waxaa weeye waa nimanka nabaddiidka ah. Waxaan rajaynaynaa inuu ka guulaysan doono arrinta ayada ah, gobolka Banaadir inuu nabad ka keeni doono.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubno, bal markaana Koonfur Africa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfurta Africa, halkaa oo uu markaa ku sugnaan doono maalmaha soo socda. Cabduqaadir Axad Dhaqane ayaa warbixin ka hadlaysa ka soo diray Koonfur Africa.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka dastuurka ayaa waxa uu ka kooban yahay guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka baarlamaanka arrimaha dastuurka iyo xubno kale ka kala socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg qunsulka labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Wafdigan intii uu joogo dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka qayb gali doonaa shirar looga hadlayo arrimaha dastuurka, iyagoo sidoo kalena la kulmi doono hay-ado ku shaqo leh dastuurka. Wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg.
Halkan waxaanu ka qayb qaadan doonaa kulan weyne halkan ka dhici doona oo ay abaabusho hay-adda AISA oo arrimo ku lug leh dastuurka iyo dimuqraadiyaddaba lagu falanqayn doono, khibrad wadaag iyo mataqaanaa way aragnimana lagu kala dheefo. Kulankaasaan u nimi. Kulankaa ka sokow waxaanu la kulmi doonaa hay-ado waaweyn oo dalkan South Africa ah oo aanu ka warsan doono waayo aragnimadii ay ulahaayeen dib eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dal ka soo baxay nidaam apartheid ahaa oo dimuqraadi noqday lagu caanamaalay. Marka khibradahaas aanu halkan u nimi. Kulan dhowr cisho noqon doonaa, jaaliyaddana waanu sarki doonaa insha Allah, hay-adaha kala duwan waanu la falgeli doonaa inta halkan aanu joogno.
Wasiirka arrimaha dastuurka iyo wafdigiisa intii ay joogaan dalka Koonfur Afrika ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda quseysa arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka, OR Tambo International Airport, Johannesburg.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga gudubno warbixintii wariyaha warbaahinta qaranka Cabduqaadir Axad Dhaqane oo nooga soo diray Johannesburg, Koonfur Africa. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Markaan aanu ka yara nasano warbixinada iyo codadka oo markaa dhanka iyo kaalinta suugaanta haddii aynu aadno, waxaan soo qabanayaa hees cusub oo uu ku luuqeynayo fanaanka Ismaaciil Danan. Dabcan maalmo ka hor ayay heeskaasi soo baxday. Daawasho wacan, jaal ma ii noqona la yidhaha heeska.